Dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan quruxda badan leh oo ay qabteen golaha gogosha gobolka Banaadir, oo ah golo loo aas-aasay in ay gogol u noqdaan ummadda Soomaaliyeed ee ku wada nool gobolka Banaadir, ayaa maanta halkan fadhiyo. Waxayna iskugu yimideen in ay ka wada xaajoodaan. Maalmahan waxaa soo badatay in waddanka uu galayo doorasho. Marka maanta golaha ayaa waxaa ka yeeshay kulan aada u muhiimsan, iyadoo kasoo qayb galeen inta badan dadkii ka tirsanaya golaha gobolka Banaadir oo u dhan shanta Soomaali. Waxayna ka wada hadleen qaabka waddanka uu hadda siyaasaddiisa ay marayso iyo waxyaabaha loo baahan yahay ee daruuriga ah. Marka waxaan ka hadli doonaa aniga laba qodob oo ka mid ah xuquuqda uu leeyahay gobolka Banaadir. Maadaama aan nahay annaga gogosha gobolka Banaadir, waxaa inagu waajib ah in aan ka hadalno xuquuqaha uu leeyahay gobolka Banaadir, ha noqoto matalaad ama ha noqoto mid maamul, iyo doorashada la sheegayo waddanka inay ka dhici doonto oo qofii codka ah, waxyaabaha aan ka aaminsannahay haddii aan nahay gobolka gogasha gobolka Banaadir. Aan ku hormaro doorashada. Ka hor waxaan ka hadlayaa matalaadda iyo maqaamka uu leeyahay gobolka Banaadir. Soomaalida waxay tidhaahaa, "Hal booli ah nirig xalaala ma dhasho." Waxaa la leeyahay doorasho ayaa la qabanaya. Doorashada intee lagu qabanaa? Waxaa doorashada miraayadda la iska dhex arkayay oo caasimadda waddanka waa Muqdisho. Haddii Muqdisho dadka ku nool 40 milyan ayna haysan xuquuqda ay ku lahaayeen Soomaali, sidee doorasho u dhici karta halkan? Waxaa halkan laga dhisay Aqalka Sare ee Soomaaliya. Wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 54 xubnood. 54-ta xubnood waxaa wada leh maamulada ku midoobay dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka waxay ka kooban tahay shan maamul goboleed iyo gobolka Banaadir oo waxba ku lahayn. 54-tii haddii aan idin kala qaybiyo, 11 waxaa la siiyey maamulka Puntland, sagaalna waxaa la siiyey maamulka Jubbaland, 20 waaye. Sideed waxaa la siiyey Galmudug, sideed waxaa la siiyey Koonfur Galbeed, sideedna waxaa la siiyey Hirshabelle. Marka Banaadir dad ku noolay aaway xuquuqda ay lahaayeen? Dowladdan dowladdii ka horreysay oo madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa gobolka Banaadir waxaa loogu daray matalaad 13 qof ah. 13-kii waxaa la geeyey baarlamaanka, way ansixiyeen. Ayadoo broseska socda ayaa dowladdii meesha ka baxday. Waxaa la doortay dowladdan uu madaxweynaha ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay dhisan tahay ku dhowaad 3 sano, 2 sano iyo dhowr bil. Ilaa hadda qof isku soo qaaday Aqalka Sare ee gobolka Banaadir matalaada uu lahay cid isku soo qaada ma arkin, ha noqoto wasaaradda federaalka, ha noqoto wasaaradda arrimaha gudaha. Marka waxaa laleeyahay doorashada inta ka dhacayso, doorashada waxaa dhiman hal sano iyo waxaa dhiman 4 bilood. Hal sano iyo 4 bilood iyadoona gobolka Banaadir xuquuqdiisa meel la saarin, sidee doorasho uga dhici halkan? In la isweydiiyo waay. Dadka aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta way la yaaban yihiin doorashada dhacayso qof iyo codka ah. War 40 milyan oo Banaadir joogto sidee wax ku doorayaan? Matalaad maba lahane, yeese doorayaan? Waxaan leeyahay baaqa u dirayaa dadka ku hadda ku macnaha isku tacluujinayo inay halkan doorasho ka dhacdo, ha ogaadaan, ha noqoto guddiga doorashada iyo guddiga dastuurka, ayadoona Muqdisho xaqeeda la siinin halkan wax doorasho ma ka dhici karayso. Waxaan kaloo idin sheegayaa, dowladdan federaalka ee Soomaaliya waa dowlad ay isku darsadeen maamul goboleedyo oo federaal ah. Waxay ka kooban tahay shan dowlad goboleed iyo maamul gobolka Banaadir, si la sheegay lix maamul. Lixdii maamul haddii Puntland ay ka maqan tahay doorashada, Jubbalandna ay ka maqan tahay, Koonfur Galbeedna cagay ay ku taagneen oo sida noola sheegaya shalaba guddiga doorashada laga soo dhacdiyey, Galmudug oo dagaalo ka socdaan qabaa'il iyo Hirshabeelle oo dagaalo qabaa'il ka socdaan, miyaa dowladda loo dhisaa? Banaadir wax maamul ma lahane. Waxaan leeyahay yaa luu kadsoomin, doorasho qof iyo cod ma dhici karto. Waxay ku dhici kartaa Soomaali oo mid ah. Maalmaha waxaa nagu maqaalaa in uu madaxweynaha dhahayay loo jooji maayo. War adiga waxaa ku timid shan maamul goboleed oo kusoo doorteen xildhibaanadoodii.
Haddii hadda tiraa waa ka tega, madaxweyne Banaadir land baa naqee, Banaadir keliis baa madaxweyne ka naqee, waa maya. Waxaa baaq u diraynaa haddaan nahay golaha gogosha gobolka Banaadir beesha caalamka oo ay ugu horeyso UN-ka, oo ay ku xigaan Midowga Yurub, oo ay ku xigaan Jaamacadda Carabta, oo ay ku xigto Midowga Africa. Waxaan leenahay Soomaaliya doorasho qof iyo cod ma ka dhici karto iyadoonan la midoobin oo la israacin. Ciddi ku riyo haysane, ciddi ku riyoosane, iimaanka Allah galsho. Maxaa yeelay waddankan wuxuu ka soo kabsaday dhibaato fara badan. Waxaa laga soo bilaabo hoos dib u heshiisiin. Intaas 12 sano ka badan ayaa dib u heshiin soctay. Hal sano miyaa ku kala dirnaa wixii intaas la soo waday? Waxaan leenahay madaxweynuhu Xasan Shiikow, waxaa tahay nin aqoon-yahane. Awal ayaa maalmahan lagaa sheeganayay Soomaaliya o dhan meeshaa tagto. Soomaaliya waxay tidhaha dad islamakaa wada ammaanee iyo islakaa wada cayn. Marka madaxweynew, ka fiirso waxaa sameeya, ka fiirso. Waxaan leeyahay gobolka Banaadir dadka degan ehelkaada waaye, xaquuqdooda meel saar. Adaa waddanka madaxweyne ka ah, awoodda u sareysa waddanka adaa ah, waa inaa maqaamka gobolka Banaadir meel saarto. Waxaa maalin hore maqlayay guddoomiyaha gobolka Banaadir yarka hadda laga soo dhigay Amiir, isagoo dhahayo magacaabitaan anaa u dambey doono, hadda kadib waa la dooraa. War yaa la doortaa? Dadka xuquuqda lahaa la aqoonsanayn horta yaa la dooraa? Ha ku kadsoomin Amiirow, iyadoonan dadka Banaadir joogo, gaar ahaan golaha gogosha gobolka Banaadir, aan lagala tashanin inay halkaan. Haddaana golaha gobolka Banaadir lagala tashanin, halkaan wax doorashaa ka dhacaysa male. Annaga waa kasoo horjeednaa, waana diidaynaa. Laakiin haddii nagala tashto oo nala aqoonsado, dib u heshiisiinta waa wadaynaa, ummadda Soomaaliyeed isku keenaynaa, doorasho xul iyo xalaalna waa dhacaysaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.